Wax kasta ood rabti inaad ka ogaatid doorashada Canada ee la wada sugayo ee Soomaalida iyo caalamkuba indhaha ku hayaan ayaan saaxiib barnaamijkan kugu soo gudbinaynaa. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Soo dhawaada, ahlan wasahlan, Ramadaan kariim. Meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idin tahayba wacan oo wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka intaana gudagelin marka koowaad channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Soo booqda TikTokeena, asagana waa Cabdulaahi Khiyaar, follow naga soo dhaha. Barnaamijyo xiisiyo xaladle baan idinkaga haynaa Canada iyo caalamka iyo dalkeenni hooyaba. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahay, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukunka jooga muddada asbuuca ah, Mark Carney, ayaa wuxuu ku dhawaaqay snap elections, doorasho dhici doonta 28-da Abril 2025.
I've just requested that the Governor General dissolve Parliament and call an election for April 28th. And she has agreed.
Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay inuu uga baahan yahay dadka Canada mandate si uu uga qabto wax badan noloshooda, iyadoo ra-iisul wasaaruhu indhaha ku hayo dagaalka ganacsi ee Maraykanka iyo Canada ay ku jiraan.
We are facing the most significant crisis of our lifetimes because of President Trump's unjustified trade actions and his threats to our sovereignty.
Iyo waxyaabo badan oo nolosha bini aadanka la xiriirta ku nool waddanka Canada, hadday noqon lahay shaqada, caafimaadka, sicir bararka iyo inflationka xargaha goostay iyo maciishada cirka isku shareeraysa, sidoo kaleeto guriyeynta, la dagaalanka waxaa la yidhaahdo xagga ganacsiga ee Maraykanka kasoo wajahaya.
Our response must be to build a strong economy and a more secure Canada. President Trump claims that Canada isn't a real country. He wants to break us so America can own us.
Iyo immigrationka, waxyaabahaas oo dhan oo ishuwan ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno. Sidaas darteed waxaan uga baahanahay dadka Canada inay na siiyaan mandate. Waxaan ognahay xisbiga Liberaalka oo aad iyo aad approvalkiisa u hooseeyey sanadii ugu dambeysay in doorasho kadib markii Trump uu weerar ganacsi Canada kusoo qaaday in approvalkiisa kor ugu soo kacay oo dadka Canada ay aad iyo aad uga mahadiyeen sidii Maraykanka ay u wajaheen. Doorashadan ayaa waxay tahay doorasho aad iyo aad u adag oo isku hayeen xisbiyada kala duwan ee ka dhisan waddankan Canada, iyadoo loogu tartami doono 343 kursi oo aqalka ka tirsan House of Commonska. 343-daas kursi ayaa horey waxay u ahaayeen 337 kursi, iyadoo lix dheeriya lagu daray, taasoo lagu salaynayo censuskii ama tirakoobkii dhacay 2021-dii. Ciddii dowladdan ku guuleysata ayaa waxay heli doontaa, ama cidda majority-ga noqon doonta oo dowladda soo dhigisi doonta ayaa waxaa looga baahan yahay inay haysato kuraas tiradoodu tahay 172. Horey ayay waxay u kala haysteen xisbiyadu sida tan: 152 ayaa waxaa haystay xisbiga Partieska ee waddankan xukuma, isagoo minority government haystay. Sidoo kaleeto 120 kursi ayaa waxaa haystay xisbiga Conservative-ka ama Tory Partyga la yidhaahdo ama xisbiga muxaafidka. Sidoo kaleeto Bloc Québécois ayaa waxay iyaguna haysteen 33 kursi. Sidoo kaleeto New Democratic Partyga ama NDP ayaa waxay haysteen 24 kursi. Green Partyga ayaa wuxuu haystay laba kursi. Sidoo kale saddex kursi ayaa waxaa haystay Independenceska, saddex kursina waxay ahaayeen vacant ayay ahaayeen oo way banaanaayeen. Sidaasna waxay ku ahayd tirada guud 337 kursi. Gobollada ayaa waxay u kala helaan kuraasta sida tan soo socota. Gobolkan Ontario oo aan ku noolnahay oo ugu weyn, oo ay ka tirsan yihiin magaalooyinka waaweyn sida Toronto iyo magaalada caasimadda ah ee Ottawa, ayaa wuxuu haystaa 122 kursi, taasoo wax ku dhow ah kala bar kuraasta House of Commonska waddanka Canada. 78 kursi waxaa haysta Quebec. Sidoo kale British Columbia ayaa 43 kursi haysata. British Columbia caasimadeedu waa magaalada Vancouver. Sidoo kaleeto Alberta ayaa waxay haysataa 37 kursi oo ay caasimad u tahay magaalada Edmonton. Sidoo kaleeto Manitoba ayaa waxay haysataa 14 kursi, Saskatchewan 14 kursi, Nova Scotia 11 kursi, New Prince Edward waxay haysataa 10 kursis ama 10 kursi. Newfoundland and Labrador iyaduna waxay haysataa toddoba kursi. Prince Edward Islandna waxay haysataa afar kursi. New West Territoriesna waxay haystaan hal kursi. Nunavut iyadoo waxay haysataa hal kursi, iyo sidoo kaleeto Yukon oo iyaduna haysata hal kursi. Tirada markii la isku darana waa 343 kursi oo la rabo ciddii dowladda majority kusoo dhisaysa inay hesho 172. Farda la iskugu joogo, maxaa la iskugu faani doonaa? Waa la arki doonaa ciddii dowladda ku guuleysata. Doorashadan ayaa wax weyn uga dhigan Soomaalida, iyadoo indhaha lagu wada hayo. Xisbiga Liberaalka miyaa ku guuleysan doona oo hadda talada haya? Waa xisbi u furfuran dhanka iyo qaxootiga iyo soo galootiga iyo immigrationka, inkastoo waayihii dambeeto cadaadis kasoo fuulay xisbiyada kale iyo gudahaba uu xoogaa arrinkaas giijiyey oo isku dayay inuu hakadgeliyo waxyaabo badan oo sharciyaaya waddankan u fududayn jiray dadku inay kusoo galaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, ra-iisul wasaaraha hadda xukunka haya waa ra-iisul wasaarahan la yidhaahdo Mark Carney, ma noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu waktiga gaabnaa Canada? Sida aan ognahay, ra-iisul wasaarihii scoorkaas haysta waa Charles Toubert oo 1986-dii hayay xilka muddo ku siman 69 maalmood intii u dhexaysay 1-dii May iyo 8-dii July ee 1896-dii. Marka Mark Carney ma noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu waktiga gaabnaa Canada? Indhaha ayaa lagu hayaa. Sidoo kaleeto waxaa indhaha lagu hayaa waxyaabaha iska bedeli doona nolosha reer Canada haddii uu soo baxo xisbi ka mid a xisbiyadan, hadday noqon lahayd immigrationka, hadday noqon lahayd shaqada iyo shaqo la-aanta baahsana waddanka jirta ciddii wax ka qaban lahayd, caafimaadka iyo health insurancega, sidoo kaleeto sicir bararka iyo inflationka xargaha goostay, iyo sidoo kaleeto dhanka housingka iyo Maraykanka dagaalka kasoo wajahaya ee ganacsiga iyo Donald Trumpka xargaha soo goostay, iyo sidoo kaleeto immigrationka iyo socdaalka iyo qaxootiyada iyo soo galootiga. Ma la dibcin doonaa mise waa lasii adkeyn doonaa? Waxaasoo dhan oo isbarkan oo ishuwan ayay doorashadan xambaarsan tahay. 28-ka Abril ayay dhacaysaa. Maxaa naga xiga haye? Wakti yaroo kooban ayaa naga xiga. Waa bisha fooda nagu soo haysa 28-ka Abril. Ololihii doorashada ayaa si xoog le u bilowday. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada markii ku dhawaaqay in snap elections ay dhici doonto, halkaas ayay maraysaa. Annagana dalkayagii ninkii xukunka qabsada lagama fujinayo. Ayagana waxaa waye nin asbuuc haystay xukunka ayaa wuxuu leeyahay waxaan u baahnay mandate cusub, markaasuu leeyahay doorashaan ku celinaya. Laba adduun baan kala joognaa. Sidoo kaleeto waad arkayseen gobolkan hadda Ontario waxaa ku guuleystay premierska waxaan la yidhaahdo Doug Ford. Asaguna wax yar asagoo doorashadii lasoo dhaafay uu ku guuleystay laga joogo buu yidhi si aan Trump iskaga celiyo, dagaal ganacsi ula galo, waxaan u baahnay mandate cusub. Banaanka uu soo dhigay 80 kursi oo isaga xisbigiisa ku guuleysteen gobolkan Ontario. Marka bal waa la arki doonaa farda la iskugu joogo maxaa la iskaga faani, ciddii ku guuleysata waa la arki doonaa. Barnaamijyo badan oo la xiriira doorashadan ayaan idinkaga soo duubi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama doorashadaanu wax weyn ay uga dhigan tahay Soomaalida, maadaama Canada ay aad iyo aad waayahan dambe u imaanayeen oo ay ahayd meelaha ugu badan ee Soomaalidu yimaadaan una furan. Marka dhalinyarada Soomaalidu mar walba waxay rabaan meel ay ka shaqaysan karaan, nolol ka samaysan karaan, waxa waaye mustaqbal wanaagsan iyo horumar ay ka gaari karaan. Marka insha Allah haddii Ilaah yirahdo wax kastoo la xiriira doorashadaas waa idiin soo gudbin doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkan Cabdullahi Khiyaar. Channelada yaan la iloobin in subscribe naloo saaro, TikTokna lasoo follow gareeyo. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao ciao, bye bye.